Hogaamiyaha waddankaasi Iran, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa fariinta ciidda ee sanadka uu soo diray ka duwaneed fariinihii hore. Fariinta ciidda oo uu la soo daahay wuxuu ugu talagalay in markaas ay ka duwanaato fariimihii hore, isla markaana ay ka damayso inta badan kuwa tirabeelka madaxda isdhaafayay si ay kansha loogu helo maalinta labaad ee ciidda. Ayatullah oo xalay toole bartiisa Twitterka qaatay ayaa gebi ahaanba si isku mida ula hadlay muslimiinta dunida, isagoo markii ugu horeysay adeegsanaya erayada isku soo dhaweynta xilli ay siyaasadii arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan gebi ahaanba la dhalan rogay, isla markaana ay bedeshay mowqifkii afhayeenka dhinaca shiicanimada keliya, iskuna soo dhex darayso markaasi ummadda muslimiinta. Waxa uu ku nuucnuucsaday in gebi ahaanba Ciidul Adxadu ay tahay marka hibeynta Ilaahay loo hibeynaya, ayuu yihi, gowraca, islamarkaana lagaga dayanaya, ayuu yihi, mid ka mid a ambiyadii Eebe kuwii ugu khayrka badnaa, ayuu yihi, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ay yeeshay Ibraahim, isaga oo sheegay in uu gebi ahaanba Ilaahay inuu weydiisanayo inuu soo dedejiyo maalinta guusha ee Falastiin, taasoo ah, ayuu yihi, mid imaanaysa. Wuxuu yihi Ilaahay lagama quusto nasrigiis. Waxaan Ilaahay, ayuu yihi, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa idilkeenba rabbigeen inuu soo dejiyo, uu yihi, guusha maalinta Falastiin iyo gaaguntirka cadowgooda. Wuxuu yihi waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ogana barannay in ay tani noqoto mid soo degdegta. Wuxuu yidhi malaayiinta muslimiinta ee dunida oo dhan ayadoo u dabaaldegayaan Ciidul Adxada oo ah mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan, ayuu yidhi, marka la eego, wuxuu yidhi, manhajka ama wuxuu yidhi sanadka muslimiinta, kalandarka muslimiinta, haddana weli waxaa sii socda, ayuu yidhi, cadowga nidaamka taliska, ayuu yidhi, rajiimka ee halkaasi ka jira ee gumaadaya dadka reer Falastiin, tanoo inaga qastay, ayuu yidhi, gebi ahaanba farxadeennii, sidoo kalena niyadeennii oo dhan ay noqotay mid gariirtay ama gebi ahaanba foorarta, waayo maalin walba waxaa horteena lagu leynaya, ayuu yidhi, carruurteennii, dumarkeennii iyo makasteennii, isagoo ka digay inay maalmihii fiicnaa ay soo socdaan. Wuxuu ka digay inaysan sinaba aysan macquul u ahaa doonin inay Israa'iil keligeed ay guul isi siiso, ayaguna ay maalin walba ooyaan. Dhinaca kale, ninka sida weyn loo filayo in uu ugu dhow yahay hogaamiyaha waddankaasi Iiraan oo yidhahdo Maxamed Baqar Khalibaaf ayaa kolkii ugu horreysay siyaasaddiisa arrimaha dibadda kusoo bandhigay dood ka dhacday TV-ga qaranka ee waddankaasi ee Press TV. Waxa uu sheegay kolkii ugu horreysay in siyaasadda arrimaha dibadda xoojinteeda iyo nidaamka ay u jeexeen tuweyntii waddankan ka beexamay ay noqon doonaan tu ay sii maraan. Wuxuu sheegay inuusan isagu dhahaynin waxaana Ibraahim, laakiinse wuxuu sheegay inuu siyaasadii arrimaha dibadda ee waddanka ee tokaneed iyo ciyaarista la ciyaarsiinayay inuu dalalka reer galbeedka ee madaxa gidaarka loogu soo dhuftay ay sii socon doonto. Wuxuu yidhi mar walba Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan waxa ay wadataa siyaasad ku aadan in la hagaajiyo cilaaqaadka dadka wax inaga dhexeeya iyo sidoo kale ballaarinta cilaaqaadkeenna oo aynu ka tagno kuwa aynu ku habsaanay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in ay siyaasadda arrimaha dibadda ee ballaaran ee waddanku ay sii socon doonto. Isagoo caddeynaya waxa uu ka hadlayo ayuu yihi waxaan gebi ahaanba doonaynaa in aynu noqonno dal istaraatiijiyad cadow leh, sidoo kale istaraatiijiyad gobol leh, mid sidoo kale dhaqaale ahaan kora, sidoo kalena leh gebi ahaanba goobo ay dadka oo dhan isku soo halleeyaan, dunida oo dhan ay ka dhigato meel ay si transit u marto, wadooyin dhismooyin la isticmaalo, khayraad laga faa'iidaysan karo, waddan la maalgashan karo, sidoo kalena dadka oo dhan soo dhaweyn kara, gaar ahaan kuwa aynan ku habsaamaynin. Wuxuu uga wadaa kuwa ka habsaamay wadamada reer galbeedka, wuxuu leeyahay waa ka tagna. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaynu u baahannahay inaan aada ula shaqeyno waxa weeye wadamada Bariga Dhexe, Asia iyo sidoo kale Central Asia. Wuxuu sheegay wadamadaas inay yihiin kuwa ugu badan ee ay wax leeyihiin. Wuxuu ku tilmaamay in doorashada 28-ka bisha dhacaysa ay noqon doonto mid muhiim u ah qaranka iyo sii socodsiinta siyaasadihiisa togan. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddankaasi kumeel gaarka ah Moxamed Mokhbar ayaa wuxuu gebi ahaanba ugu yeedhay dadka muslimiinta inay midoobaan, iyadoo Iiraan beryihii ugu dambeeyey hadalba hadalka uu ka soo baxayo uu ka duwan yahay habdhaqankeedii hore. Ayuu Maxamed Mukhbar waxa uu sheegay in wadamada muslimiinta looga doonayo gebi ahaanba inay midoobaan. Wuxuu khadka telefoonka kula xidhiiray ra'iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, Shahbaaz Shariif. Wuxuu Shahbaaz Shariif u sheegay in wadamada caalam islaami looga fadhiyo inay ku midoobaan qadiyaadka maanta iyo waxaa la tusay maanta. Gebi ahaanba waxaa la tuuteeyey dadka ku dhaqan, ayuu Qasa, beritolena waddan kalaa la tuuteenaya, beri dambana ka xiga. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay in aynu jabinno marka u horeysa, ayuu yihi, xasaarka iyo wuxuu ugu yeedhay illegal blockade ee la saaray markaasi cunaqabataynta lagu weegaaray, ayuu qas inagu inuu jabina waynu halkaa u dirnaa, buu yihi, xooggeena, maraakiibteenna iyo sidoo kale khayraadkeenna. Sidaa daraaddeedna way jabaysaa, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in dembiyada halkaasi ay yihiin kuwo laga celi karayay haddii muslimiintu ay gebi ahaanba midoobi lahayn. Waa laga celi karayay, ayuu saanooniyad inay sidan wax yeelaan, waynu ka celi karayna haddaynu runta isku sheegno, ayuu markii dambe warmutiyeedka laga soo saaray telefoonka khadkiisa. Dalalka muslimiinta oo dhan ayuu sheegay in ugu yaraan ay yeeshaan hal shay oo mideeya haddaysan heli karaynin wax kalaba, taasoo ah qadiyadda Falastiin iyo Masjid Aqsa, ayuu yidhi. Tirbeelka warka waxaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh gaanka gaandirida oo dhan waa wararkii ugu dambeeyey caalamka, xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee gebi ahaanba. Hadeertana aan eego Qodob kale oo xiiso badan, iyada oo berihii ugu dambeeyey dad badan aada uga cadhaysanaayeen habdhaqanka kasoo jeejiidi waxa loo yaqaano burcadbadeeda, Maxamed Suufi ay oo la sheegay inuu ka mid ahaa burcadbadeedii weerartay markabkii MV Cabdallah, kana mid ahaa raggii lacagta madax furashada ah ka qaatay markabkaasi, ayaa la sheegay in ugu dambeyntii gacanta ay ku dhigeen ciidanka nabadgelyada ee Puntland. Ciidanka nabadgelyada ayaa sheegay inay la socdeen xogta Maxamed Suufi Rasaas, ayna sheegay inay ku qabteen magaalada Garowe, halkaasoo uu ku dhuumaaleysanayay maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo booliisku ay sheegeen haatan inay gacanta ku dhigeen. Booliisku waxay sheegeen inuu kamid ahaa afduubayaashii markabkii MV Room ee sidoo kale loo yaqaanay MV Cabdallah, markii dambana usoo wareegay markabkii MV Cabdallah dheh. Waxayna sheegeen inuu labada markab uu ku lug lahaa. Booliisku waxay sheegeen inuu kamid ahaa burcadiil madax furashada ka qaadatay markabkaasi bishii Abriil bartamaheedii, waxayna ahayd markii madax furasho $5 milyan ah laga qaatay markabka MV Cabdallah kadib markii burcadbadeedu ay gacanta ku dhigeen. Booliisku waxay sheegeen haatan in ay gebi ahaanba ay dadka kuwii ka dambeeyey iyo yidhahdeen ficilka noocaas oo kale ah Puntland dhibaatada aadka u xoogan ee dhinaca sumcadda usoo jeeday ay weli raadsanayaan, islamarkaana ay ku raad joogaan si hadalka u dhigeen. Waa gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, caalamka oo idil qodobo warbixino la yaab leh ayaan idin hayaa. Daawashana qiimaha leh, haatan qodob kale oo xiiso badan oo dhinaca caafimaadka ku saabsan. Inta badan waxaa idin keenaa macluumaado aan isleeyahay dadkeena walaalaheena Soomaaliyeed way anfici doonaan. Dadka inta badan waxaynu isweydiinaa, dadku marka ay dhoofaan ama safraan ama safar aado, maxay u xanuunsadaa? Waxyaalaha ugu badan ee qofku xanuunka u keena ama xanuunada ugu badan ee qofka ku dhaca marka uu dhoofo ama uu safro waxaa ka mid ah xanuunada calool xanuunka iyo sidoo kale wax loo yaqaano hargabka iyo xanuuno kaloo mararka qaarkood xitaa qofka halis geliya. Markii ugu horreysay ayaa waxaa la isweydiiyey in baaritaano aada u xoogan arrintaas lagu sameeyo. Dadka qaarkood waxay odhan jireen dadka waxaa ku dhaca xundhur ama food poison waxa loo yaqaano, oo cuntada ayay ku sumoobaan oo cuntada ay la qabsan waayaan ayaa ku dhacda. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan hargabka cimiladii baa isbedeshay, laakiinse intaasoo dhan waxaan ahayn baa la ogaaday oo la yaab leh. Boorsooyinkaaga adigu aad gurigaaga kasoo qaadato, ma ogtahay inay qeyb ugu weyn ka ciyaari karaan in xanuun aada u daran uu kugu dhaco haddaadan iska nadiifin? Daraasaad cilmi baadhiseed oo la yaab leh oo ay soo saareen qaar ka mid a brofesoro jaamacadaha waaweyn ee dunida ka howlgala ayaa waxa ay sheegeen in boorsooyinku ay yihiin kuwo aada u wasakhaysan, islamarkaana ay keenaan dhibaato dhinaca xanuunka ah, sida uu sheegayo madaxa isku xidhka cusbitaalada jaamacadda University of New Haven, kaasoo la yidhaahdo Professor Jan Louis Jones. Boorsooyinkaaga marka ureysa waxaad ka fikirtaa sida ay u maraan ayaa le marxalado kala duwan, inta qofee taabta, inta meelooda ay joogaan iyo inta cid ay isku dhiibta, ayuu yidhi, ayaa lagu yidhi warbixinta kasoo baxday University of New Haven. New Haven jaamacadda la yidhahdo waxay ku nuxnuxsatay in gebi ahaanba marka u horeysa boorsadaadu ay tahay mid jeermis aada u baxo ka buuxsamayo. Kasoo qaad gurigaagaad kasoo baxday, isla markaana markaad gurigaaga kasoo baxdaba inta badan badanaa dadka badanaa qof kale ayaa boorsooyinka u qaadaya. Qofkaas ama tagsiiluu noqonaya, qof taxi wata ama Uber wata ama qof ku caawinaya oo adiga ku geenaya airportka ayaa ku geenaya. Qofkaas horta wuu taabtay boorsooyinkaagii, wuu kula qaaday ama asagaaba qaaday hadduu tagsiila yahay oo gaariga saaray. Waa dejisay, kadibna waxaad geysay qeybta miisaanka ee boorsooyinka laga miisaamo. Halkaa markaad ka miisaantay waxaa taabatay ama taabtay inta badan qofka jooga check inka, qofka ku tigirka boorsada kuu xareynaya ee diyaaradda u shaqeeya ayaa taabtay, jermis baa fuulay. Kadibna waxaa la saaray mashiinka wareegaya ee soconaya. Kadibna kuwo kale ayaa qaadaya oo dadka boorsooyinka qaada waxay saarayaan diyaarad, way taabteen. Kadibna kuwo kale wadan kale aad ka degtay baa soo dejinaya oo transit aad ku ahayd, kadibna waxay saarayaan diyaaraddii. Kadibna meeshii aad u socotay ayaa kuwa kasoo dejinaya, kadibna waxay saarayaan diyaaraddii. Ugu dambeyn boorsadii oo buuxda oo intaas oo jeermis oo intaas oo gacmood ay kala taabteen baad qaadaysaa. Ugu dambeyn waxaad geenaysaa hotel baad degaysaa. Hoteelkiina waxaa taabanaya kuwii kale ee hoteelka qaybta soo dhaweynta joogay. Marka waxay sheegeen intaas oo dhan waxaa ka dhalanaya cudur. Maxaad samayn kartaa marka? Ilaan xal baa loo baahan yahay marka shidada la sheego. Horta cudurradaad ka qaadi kartaa maxay tahay? Cudurradaad ka qaadi kartaa waxa weeye, waxaa la yidhi kuwo dila ah ayaa ku jira, jeermisyo qaarkood halis ah, sida uu qabo mid ka mid a dadka microbiologist-yaasha ah ee dadka fiiriya xanuunka saas isha ugu qabta oo leedahay Jason Tetro. Wuxuu leeyahay gebi ahaanba caafimaadkaagii wuxuu ku jiraa 50-50, gebigaaga waxaad ku xukuman tahay 50-50 baa tahay. Marka xaaladdaadu halka ay marayso inuu xanuun kugu dhacayana ugu badan tahayba.
Marka haddaad caruur iyo reer iyo u socotayna, boorsooyinkii waxaasoo qashina jiidanaya, jeermiska ku nool adu ma arkaysa, waa balaayiin jeermis oo gacmood oo kala duwan oo taabtay ayaa dul sabeenaya. Marka wuxuu yidhi waxa ugu fiican waxaa weeye inaad sidato warqadda qoyan ee tiishta ah, gaar ahaan tan xafaayadda carruurta looga bedelo kale, oo ah nooca loogu talagalay in boorsooyinka lagu nadiifiyo. Waa wax jeebka lagu qaadan karo. Marka boorsadaadu final destinationkaaga ay tagto, meesha ugu dambaysa ee aad ka degayso markaad tagto, tusaale ahaan airportkii aad ka degaysay, adaa soo qaadanaya boorsadaada. Jeebkaaga boorsadaada kala soo bax bahashii aad sidatay, ku wipe garee dhammaantood, ku tirtir, ku nadiifi. Waxay kaa qaadanaysaa 2 daqiiqo. Haddaad laba boorso sidatay, mid walba daqiiqad baa ku filan. Haddaad saddex boorso sidatayna, 3 daqiiqo oo timekaaga kaa qaadanaysa. Cajiib! Sidaas ayaad hergab, calool xanuun, jeermis kale, inaad ubadkii u geyso xanuun, inaad dadkii kale, hooyada haddaad u socotay, aabaha haddaad u socotay, haddaad adigu dalxiis ahayd oo aad iska dalxiisaysay, intaasoo dhan baad kaga badbaadaysa. Waa faa'iido aad u weyn baanu halkaa ka arka. Dalka Singapore ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen doon gebi ahaanba laga leeyahay, sida la aaminsan yahay, waddanka Netherlands, calankeedana ku duulaysay, oo dalkaasi iyadoo dhaafaysa ama xeebaha waddankaasi maraysa kusii daysay ama ku shubtay shidaal oo kaga daatay shidaal ay sidii. Runtii markaan warbixinaha noocaas oo kale arko, markiiba waxay hor yimaada waddankeena hooyo, waddankeena hooyo oo ay maraan boqolaal iyo kumanaan markab oo qaarkood ay sun ku daadiyaan, kuwo kale shidaal kaga daato, kuwo kale ay wasakh kale ku dhaabaan oon cidino ogeyn, iyo aadanuhu sida uu gebi ahaanba u ogyahay shimbir hadday wax yeesho. Kadib markaasoo kale de intaad maaragtay intaad muraaqooto ayaad weyraxaysaa. Kadibna waxaad isweydiinaysaa ummadaas iyo idinkuba isku mid baa tihiin, isku bini aadan baa tihiin, Xaawiya Aadan baad ka wada timaadeen. Waxba kuma dheera adaaba muslim sheeganayo rajo fiicanoo xagga damaa qaba, balse waxay inagaga dhacay inkaar, waxay inagaga dhacday nidaamka dawliga iyo kala damayntii. Singapore marka waxaa yaalaha la yaab kale waxa weeye badda oo dhan waa la ilaaliyaa. Badda waxay ka mid tahay meelaha caafimaadka dadka saameynta ku leh. Inaga dadkeennii waa wada xanuunsanaya, dadkeennii cimrigoodii caafimaad baa wada hayee, qofka carruurteeni maalin walba cusbitaal baa loo sii wadaa. Waan iska soconna, ma garanana meel laga jiro. Dowladda dalkaasi waxay soo qabatay marka doonti 400 oo tan oo shidaal ay siday, kadibna meel baa dilaacday, dabadeedna badii bay ku daadisay. Kalluunkii dhintay iyo aagga wixii gaadhay baa iyagaa laga rabaa magdhow. Waxayna sheegtay inay soo qoofashay. Goortii horeysay waxay sheegtay in sidoo kale laga yaabo in ilaa 400 oo tan oo shidaal ah uu ku qubtay agagaarkaasi, taasi ay ku tilmaantay inaan la qaadan karaynin. Haatan waxaa la sheegay arrintu inay arrin maxkamad gashay ay tahay, laakiinse shirkadda ay u rarneed u leedahay Marine Honor Oil Cargo Tank ayaa sheegtay inay qaadanayso wixii mas'uuliyadda ee halkaasi ka dhashay. Hagaag la kala teg orodse maaha. Inaguna waxaynu keliya oo aynu ka hadlanaa inaynan xitaa isbedello xitaa diyaar umanin. Qoomna Ilaahay ma bedelo ilaa ay ayagu isbedelaa, mana qayiro oo Ilaahay ma qayiro oo ma wiiqo ilaa iyagu iswiiqaan. Innagaa iswiiqnay, kadibna aan diyaar u ahayn xitaa inay isbedello oo kuweena xumaanta falaya iyo hogaamiyaasheena inagu xumaaday inta iska leexino anaanu naga raalliho. Waa kaa dhamaatay. Waa tirbeelka wararka waxaa dhinaca darasada qiimaha badan gaan ka gaarin dunida oo dhan. Aan eego xogaha kale dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee la yaabka leh ee inta badan fajaca ku gelinaya. Sadad nusuusta Qur-aanka iyo aragtid, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah Ilaahay qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu ka arsaaqaa meel uusan weligii ku xisaabtamin. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay in Ilaahay uu siduu doono xisaab la'aan wax u arsaaqo. Dadkana haddii la dureeyo oo la dulmiyo, Ilaahay gurmad aynan inagu ogeyn ayuu kusoo kiciya, uu soo kiciya. Israa'iil waad ogtihiin, waxaa ku kacay dadkii iyada taageeri jiray, shacabkii adduunka o dhan baa ku kacay. Meel laba hadda lagama arki karo. Qofka Israa'iiliga ahi hadeerto yani wuxuu ku dhow yahay baxsan. Waxaa haddaba arrin kaloo mucjisaa baa dhacday, taa ka weyn. Arrinta dhacday waxaa weeye diyaarado aan la garanaynin meesha ay ka yimaadeen oo aan hayntooda cida aqoon oo xitaa Israa'iil caddee kara weyday ayaa cuntooyin la yaab leh oo isugu jira kuwo bisil iyo kuwo kale oo qaabka loo soo xidhxidhay laga yaabay ku soo daadisay maalintii Ciidul Adxada la tukanayay degmooyin ka tirsan marinka Qasa. Deegaanka Almawaasi ayaa waxaa la arkay iyadoo sanduuqyo nooca saxaaradaha ay Soomaalidu tirahdo, waa nooca laga sameeyo sanduuqan, nooca laga sameeyo waxa weeye woodka, bahalkan la yiraahdo woodka, waxa weeye alwaaxa, bahalka alwaaxa ah, kuwaasoo jiq ah oo qaarkood cunto fresh ay tahay ayaa laga soo daadiyay. Waxaa kaaga daran haddaba, raadaarka Israa'iil ma qaban miyaa diyaaradda? Waxaa dhici karta in ay laba arrimood, waa mid un, mid labaad maaha. Mid waxa weeye in dadka iyo shirkadda arrintan soo dirtay ay cibaadatu sira ka dhigatay oo iyagu Israa'iil ay kala tacaamuleen oo arrintaa kala heshiiyeen oo yidhahdeen: "Hawadaasaan isticmaalana, walaalayaalow, dadkaasaan rabnaa inaan cunto siino, aaggaasaan cuntada ku daadidanaa, annagu hub ma sidno." Wakaas saas oo kale waa suure, watay u badan tahay. Aniga taasay ila badan tahay marka qiyaasay.
Iyo sidoo kale dee awoodda Ilaah, taas waa awoodda Ilaahay dee, xitaa in Ilaahay ogolaysiiyo taas mar walba waa awoodda Ilaahay. Iyo sidoo kale Ilaahay soo badaadiyo ayaga wati Ilaahay uu usoo daadi jiray maaragtay shimbirtii ay cuni jireen, wati Ilahay usoo daadi. Ilaahay baa jooga, Ilaahaygii ayagaba shimbirta sii jiray sooma joogo Falastiin? Ilaahoodii ma Rabbigaasaa jooga. Taasna waa dhici kartaa. Si kastaba ha noqotee, dadka deegaankaasi Almawasi aad iyo aad ayay isugu soo baxeen. Waxaana la sheegay in inta badan dadka ka hirqaday cuntadan kana dhergay ee noocyada kala duwan dalagyada iyo sidoo kale kuwa bisil iyo kuwa kala diyaarsan ay yihiin kuwa xeebaha Almawaasi iyo dhululuqa badda Mediterraneanka, ayagoo sheegay in diyaaradahaas heybtooda aan la garanayn. Haddaba sidee diyaaradaha heybtooda loo garan jiray? Ilan cunto la daadinaya tan uguma horreysay. Waa idinka ogaa Maraykanka iyo Urdun bay intay cunto daadiyeen dadka ku laayeen, oo dadkiibaa hoos yaacay. Kadib way ka duwi kari waayeen, jawaanadii baa dadka ku laayeen. Markii dambena jawaanadii intay ka duween bay waxay yidhahdeen baddaan ku tuurana. Cuntadii baddaa gashay oo cunto maxaa dee ii sheeg bay noqotay. Laakiin kuwani waxaa la yidhi way ka duwanaayeen. Marka maxaa lagu garanayay kuwaas? Calanka wadan walbaa ka lusha, diyaaraduna dee joog hoosey ku duulaysaa, joog aad u hoose. Mida kale helicopters bay ahaayeen, joog hoosena ku duulaysaa. Calankii baad arkaysaaba dee marka indhaha ku muuqanaya diyaaraddii joog hoose ku duulaysaa. Kuwana joog hoosena ku duulayeen, calaamadna ma lahayn, diyaarado sumadlayaala bay ahaayeen. Waxaana la yaab ahayd, waxaa la yidhi jambiga badda ee dhinaca dhulka ayay saa ugu taxayeen cuntada. Cajiib waa uun aduu arsaaqad Ilaahay uun u dah. Marka lasoo koobo, si kastaba u dhigo, meel kastana ka eego, dhinac kastana ka fiiriyo, Ilaahay inuu ku arsaaqi karo meel kastaba. Dadka markaa dhibaatada wada ee dadka boobaya ee dadka dulminaya ee hantida dadka dhacaya ee dadka masaakiinta ee xabaalaha tegaya waa inay ogaadaan Ilaahay arsaaqada kuu qoro xitaa cirku kaaga soo tuuray, diyaarad baa iyadoo kuu sidaa lagu keenaya. Sidaa daraadeed walaalayaalo, Ilaahay ha laga baqo xabaalaha, asxaabul qabuurka hala daayo. Asxaabul qabuurku maanta in loo hadlo ayay mudan yihiin oo maanta wax laga celiyo. Qofka u hadli waaya waa qof dulmiga ka raaliya. Hadal baynu u awoodna, waa u hadlana. Waa la dulmiyey, waa lagu xadgudbay, baahi ma jirin, waa fadeexad, waa dhib, waa bahdil, waa dhibaato, waa culays kuwii noolaa iyo kuwii dhintayba loo geystay. Runtii la khalkhaliyey deegaankoodii Ilaahay ka siiyey bagcaddaas ay labadaa mitira Ilaahay ka siiyey, looga tegi waayey, loogana hari waayey. Waana foolxumo, waana taariikh madow, waana mahadho, waana lagama tagaan, waana lama ilaawaan. Saa doontaanba adigu u dhig, saa doontaba adigu qiil ugu samee. De maxaaba horta qof dhintay baa xabaa laga soo saaray. Soomaali anigu in ay difaacaan qofka ka soo saaray la yaabi maayo. Dad tarab tarab loo laayay ayay difaacaan, oo xaqdarro lagu laayay, oo dhulkoodii lagu laayay, oo deegaankoodii lagu laayay, oo lasoo doontay bayba difaacayaan oo ku hiilinayaan oo lacag ku bixiyaanba. Maxaa markaa inagu halkaasay maranahay? Dad meel cidlaa isku laayay oo baadiye isku laayay oo la odhan karo yac la kala dhigi karo, adna waad khaldanta, ehlunaar baa tahay, adna ehlunaar baa tahay, bay la kala saftaan. Maxaa markaa halkeenu joognaa? Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya ee la dhaariyey dhowaan, iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Shahbaaz Shariif aan dhaho, Nawaas waa kii ka horreeyey walaalkiis baa la odhan jiray, ayaa markii ugu horreysay hadallo macaan isdhaafsaday, taasoo calaamad u ah in mudaxileedkan saddexaad ee Narendra Modi uu ka qabow yahay sidii hore. Markii u horreysay sheekadu waxay ku bilaabatay in markaasi dhinaca Shahbaaz Shariif ay ka timid in uu yiraahdo: "Waxaan u hambalyeenayaa, islamarkaana aan rabaa," ayuu yidhi, "in aan gebi ahaanba aan fariin halkan uga diro markii saddexaad in Narendra Modi loo doortay," ayuu yidhi, "xilka ra-iisul wasaarenimada, islamarkaana kalsoonida shacabka uu helay," ayuu yidhi, "taasoo aan rabo," ayuu yidhi, "in gebi ahaanba uu fursadan uu ka faa'iidaysto uuna ku bedelo," ayuu yidhi, "hadaladiisa kaknaa nacaybkii rajo iyo in gebi ahaanba kanshadan oo kale marakan ilkaha laisugu geeyo," ayuu yidhi Nawaas Shariif, oo uu dhinaca waxtarka iyo weliba dadnimada uu ninkani u soo dumo. Haddaba Narendra Modi muxuu kaga jawaabay arrintaasi? Wuxuu yihi: "Waxaan kaaga mahad celinayaa," ayuu yihi, "fariintaada." Intuu weliba isagu uu soo maaragtay meeshan gareeyey, yacni hadalkiisi uu kusoo daba qoray, uu soo qaatay, macnaha uu soo share gareeyey, macnaha inuu laba daloo cadow isku ah inay qoraaladooda soo share gareeyaan waa calaamad aad iyo aad u weyn. Adigu hadeerto qof aad necab tahay oo baraha bulshada miyaad share garaysaa? Iska badaa, oo weliba qadiyad weyn aad isku hayno, qof Soomaaliya walaalkaayo oo xoogaa aad siira qaniinsantahay ama kala siyaasantihiin, inta badan ma share garaysid, soo ma? Haddaad share garaynaysa waa maraad maagi sidoo dee aad u taana taaneynaysid, laakiinse isagu wuu soo share gareeyey. Waa calaamadaha diblomaasiyadaha lagu garto. Marka halkaa waxaa ka bilaabanaya, markaa xadhig baa halkaa ka bilaabaya, waxba unkamaya. Marka wuxuu yihi: "Waan kaaga mahadcelinaya," ayuu yihi, "fariintaada, Nawaas Shariifow." Intuu soo qaatay, iyadii soo sawiray, weliba linki ahaan usoo qaatay si ay dadka ugu jira isagana u arkaan. Wuxuu yihi: "Dadka Hindiya mar walba waxay u taagan yihiin," buu yihi, "nabad, amniga, horumarka iyo," wuxuu yihi, "afkaarta horumareed, afkaarta."
Sidoo kalena waxa ay gebi ahaanba doonayaan in la horumariyo oo meel weyn la gaadhsiiyo amniga dadkeenna iyo in aynu noqono dad diiradda saara, ayuu yidhi, wanaagga iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi muhiimadda ay leedahay. Haddaba qaar ka mid a xeeldheerayaasha caalamka oo arrintaasi aada u falanqeeyey ayaa ku tilmaamay inay tani tahay calaamad barbilow ah oo muujinaysa in ay bilaaban karaan mowqafyo aada u fiican oo dhinacyada ay markaasi ay ku heshii doonaan. Hagaag dabadsina qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka o dhan. Qodobada kale xiisaha badan ee dabadshana qiimaha leh aan idiin hayo: dowladda Maraykanku waxa ay isku dayeysaa geed dheer iyo mid gaabanna u fushan tahay inay joojiso in dagaal isku dhaca oo toosa uu dhex maro kooxda Lubnaan ee awoodda badan ee Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Ergeygeeda caanka ah ee sidoo kalena dhowr jeer isku dayay inuu heshiisiyo, inta badanna ku dhex jiray ee gobolka Bariga Dhexe aadka caanka uga caanbaxay, ayay usoo dirtay inuu mar kale tuugo dowladda dalkaasi in ay ku qanciso kooxda awoodda badan ee Xisbullahi inaysan hadeerta dubin dagaal. Amos Hochstein ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant, wuxuuna labadaba kala hadlay in aysan hadeerta u baahnayn dagaal ay la galaan kooxda Xisbullahi, halka uu Lubnaanna u dhoofi doono, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha wadankaasi iyo sidoo kale madaxda kala duwan uu si dadban fariin ugu fari doono Xisbullah. Maraykanku wuxuu doonayaa, ayaa la yidhi, gebi ahaanba inuu samata bixiyo Israa'iil, laakiinse Israa'iil waxay u egtahay inaysan fahansanayn. Sidoo kale xubno ka mid ah kuwa mucaaradka ayuu la kulmi doonaa oo ka mid yahay Benny Gantz oo gorsii horeysay ka baxay dowladda. Waxaa la sheegay in ay tani timid laakiinse iyadoo madaafiicdii ugu cusleed ee dhinacyadu ay isku garaaceen. Israa'iil ayaa duqaysay tuulooyin dhowra, iyadoo sheegtay inay ka jawaabayso burburin aada u xoogan oo magaalooyinkooda dhankeeda u geystay Xisbullahi. Deegaanada ay ka midka Yorum, Halta iyo Kfar Shuba ayaa la sheegay in weerar aada u culus ay ku qaadeen. Wakaaladda wararka ee Lebanese National News Agency loo yaqaano LNNA ama NNA ayaa sheegtay in gebi ahaanba weeraradan ay muujinayaan iyadoo dadku ay dabaaldeg ku jiraan, Xisbullahina ay dhintay weerarka 3da maalmood ee lagu guda jiro dabaaldega Ciidul Adxa, haddana inay nidaamka sanuuniyaddu ay sii wadaan weerarada. Tani waxay ka dhigan tahay yeelay mar ka dambaysa inay xaaladda gobolku ay noqon doonto mid aada isu bedeshay haddii ay dagaal wada galaan. Dadka qaarkood ayaa fahamsan inay tani dhalin doonto ugu dambeyn wax loogu yeedhay in Israa'iil inaysan faraysla gafin iyo Xisbullah. Maraykanku ku guuleysan doonaa inuu joojiyo dagaalkan? Way adag tahay sida dadka qaarkood ay qabaan. Kuwo kalena waxay leeyihiin waxay ku xiran tahay horta Maraykanku inuu marka horeysa ka soo baxo shuruudda kale ah inuu joojiyo dagaalka Qasa, markaas ayaa malaha lala hadli karaa, baa layidhi Xisbullahi. Intaa aad maqlayseen shalay wararka ku aadan in dalka Shiinaha uu gaadhsiiyey gebi ahaanba dowladda dalkaasi Australia hadiyad ku aadaneed bahalka ay isticmaaleen pandas, ayaa ugu dambeyntii daqiiqada kadib markii pandas la keenay waxaa soo gaadhay dalkaasi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Shiinaha oo doonaya Australia in aan lagu soo jahayn, Li Qiang, ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale labada dal heshiis wada gaadheen markii isaga iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Anthony Albanese ay ku yeesheen shir iyo weliba wadahadallo xeel dheeraaday oo laisku dheeraaday, ayaa la magaalada Canberra ee xarunta dalka Australia. Lee iyo markaasi Albanese waxay ku heshiiyeen markii ugu horreysay inay soo celiyaan cilaaqaadkii ka horreeyey 2017-kii, markaasoo ahayd markii ugu dambeysay ee sarkaal heerkan oo kale oo dalka Shiinaha ka socda u yimaado Canberra. Canberra iyo Beijing haddeerta waxay ku heshiiyeen, ayaa layidhi, in ay sameeyaan tallaabooyin isdhexgal oo ay ku jirto in qof kasta oo Australian ah oo tegaya dalka Shiinaha la siiyo 5 sannadood oo waxa loo yaqaano markaasi multiple entry visas, oo ah fiisaha markaas dalkugalka uu ku noqnoqon karo, oo hadday tahay dalxiis, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay sidoo kale booqasho dhinaca qoysaska iyo sidoo kale wax loogu yeedhay xataa dadka qaarkood ee markaasi danaha wadahadal ee doonaya inay ganacsi mustaqbalkooda furtaan yeelanaya. Shiinuhu sidoo kale waxa uu sidaas kale u sameyn doonaa dalka Australia, saas oo kale ayuu sameyn doonaa Shiinaha. Labada dal sidoo kale waxay sheegeen in haddii ay isku dhacayo dhinaca militariga ay dhacaan inay muhiim tahay in labadooda wada hadlaan, ka wada hadlaan. Dhinaca kale wuxuu sheegay Shiinuhu in uusan haba yaratay farageli doonin hanaanka loo yaqaano Hong Kong and Australia ee sidoo kale loo yaqaano the Regional Comprehensive Economic Partnership, kaasoo ay sheegeen in gebi ahaan wadamada Asia oo dhan ay kala faa'iideysan doonaan. Dowladda Shiinaha ayaa la aaminsan yahay haatan inay cilaaqaadka waddankaasi ay doonayso inay usoo dhaweysato si ay uga soo furto dalalka reer galbeedka oo hadhowto aan halkan saldhig intay ka samaystaan fooda iyada usoo saarin, hadhowtan aan ka dhibaateynin dalkeeda kuna soo tumaatiin hubka aadka u culus ee dalka sheegay ee sida xunuu sheegayaan. Israa'iil wasiirkeeda kakan ee loo yaqaano Bezalel, oo ah wasiirka maaliyadda ee kamid ah kuwa ay markaasi madax martay nacaybka dadka reer Falastiin, ayaa dalbay in la baabi'iyo waxa ka hadhay dhulka Falastiin oo dhan, kadib markii uu sheegay in gumaadka ciidankooda loo geystay uu muujinayo kolba kolka ka dambaysa in Xamaas ay weli far u taagan tahay. Bezalel ayaa ku baaqay in gebi ahaanba la sameeyo wuxuu ugu yeedhay inay bixiyaan qarash aad u weyn oo ah gaaguntir, burburin iyo sidoo kale baabi'in cadow Waa hadallada uu adeegsado, kaasoo uu sheegay in gebi ahaanba gebi intay wiilasheena dilaan aysan guul la cimaamadan, laakiinse wuxuusan ogeyn dagaalku inuu yahay barbilo, islamarkaana aysan Xamaas ahayn kuwo mari hore ee laga takhalusay, ay yihiin awood aada u ballaaran oo weli sii jirta. Dalabka noocan oo kale wuxuu imaanaya iyadoo dhinaca kalena dalka Australia uu soo gaadhay xubin ka mid ah xubnaha goor sii horeysay isaguna adeegsaday hadallo uu horey u sheegay dhiigyacabkii weynaa ee adduunka halligay loola jiray Hitler, kaasoo mar ku tilmaamay in gebi ahaanba xataa la tirtiro dadka markaa doonaysa cadowgaaga in meesha laga saaro. Nin Yuhuuda oo dadkii uu tirtiray ka mid ah ama dadkii uu dhibaatada xooggan u geystay oo xildhibaanada ka mid ah Israel oo leeda Moshe Feiglin ayaa soo xigtay warkiisaas, hadalkiisaas, isagoo isagu markaasi ula jeediyay dadka reer Falastiin. Ninkii ayaa ururka loo yaqaano the Australian Jewish Association waxa ay ku marti qaadeen fadhi. Dad badan oo reer Australia ayaa aada uga cadhooday oo sheegay in qofka noocaas oo kale ah in la keeno waddanka inay khalad ahayd. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo ay gebi ahaanba doonaynaa inuusan war kugu seegin Qasa baan doonayaa, oo ugu yaraan si aadan ducada iyo hadallada wanaagsan iyo inaad ka warhayso oo aad adduunkan xitaa aakhiro xitaa haddii wax lagaa weydiiyo xitaa aad ka warhayso. Waxaan isku dayayaa mar walba wararka ugu badan ee ugu fiican idin keeno. Weliba waxay wararka Qasa ku fiican yihiin, waxaynu ka helnaa ilo kale oo maaragtay goobjoogayaal iyo dad ka madax bannaan iyo ilo dee maaragtay dadkii dagaalamayay oo dadka fiirgareynaya warbixin siinaya. Marka warbixinta reer galbeedka ummadda waa fadhino, alxamdulilah. Marka saa loo fiiriyo, marka magaalada Qasa waa deegaan dhan oo markaasi suburb ah, suburb leh oo outskirts leh, macnaha waxay leedahay xaafado leh oo meelo magaalada ka yar go-an leh oo beera leh oo xeeb leh oo xuduud leh oo maaragtay iisha intaas xuduud leh, dhul ilaa iyo Masar taxan wey. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa ku dhaqan waa aduu eshkaasa waa meelay 2,500,000 oo qof ay ku dhaqan yihiin. Sidaa daraaddeed magaaladaas intaas leeg waxay leedahay cusbitaallo, waxay leedahay iskuullo, masaajido trapera, waxay leedahay kaabayaal kale, xataa kaniisad baa ku taallay, kaniisadaha ku yaalla dhowr kaniisadood, dad waxaa jira Kirishtaana oo ku dhaqan oo Falastiiniyiina. Waxay leedahay meelo biyo mareenno, waxay leedahay waxa loo yaqaan the sewage system, de waxaan biyahan biyo gashi bay leedahay, biyo gashiga bay leedahay. Waxay leedahay the entire infrastructure ayay leedahay. Yaa u sameeyey mataqaanaa? Qatar baa u samaysay inta badan oo Xamaas baa laakiinse dee hirgelisay oo fulisay. Yacni nolol, jaamacado, dhakhaatiir jaamacado laga barto, wax walba, engineering, IT, meelo warshado, bakhaaro wax soo saaro, wixii oo dhan marka la isku daro, nolol, guryo, waxaba intee leg baa burburtay kurata. Haddaan kuu sheego, waan hubaa qof kastoo iimaan leh oo iimaankiisa uusan daciif ahayn, niyadda ayaa xanuunaysa, qalbiga ayaa xanuun doona. Niyadda waa qalbiga un, qalbigaad ka danqan doonta. 50% way burburtay magaaladaas, kala badh oo badh. Markaasaa u kala badho, kala badh oo badh way burburtay. Burburkeeduna wuxuu noqday mid dhulka ah. 50-ka soo hadhayna waxaa gaadhay damage, macnaha dhaawac baa ku yaalla, mid qayb duntay, qayb wax ka dumeen, qayb korontadii qayb laga xumeeyey, guri lamayeeriga ama jingadii laga qaaday, daaqado kuwa ka baxay, saas oo kale. Intaas marka maxay kuu muujinaysaa? Waxay kuu muujinaysaa meeshaasi baaba aadka u xooggan ee ka dhacay. Marka eesh qiyaasak, isweydii dadka gaadhaya 2.5-taasi ee halkaasi ku dhaqan, 47% waa caruur. Waana meesha mucjisadu ka taagan tahay. Waa arrin mucjiso ah runtii, waa mucjiso, because boqolkiiba ku dhawaad 50, 50% waa caruur yar yar, 18-ka ka yar. Halkaa maxaa kaaga cad? Ilaahay dadkan wuxuu ugu talagalay inay tarmaan, inay tarmaan. Markay 47% yihiin, waa 50% ku dhawaad waa caruur, ya waa dad 18 ka yar. Sidaa daraaddeed dadkaasi hadday noolaadaan imisay soo saari karaan? Mar kastoo aad aragto carruurtu ay tira intaasoo kale ay tahay, meeshaas baraare iyo xigmad rabaaniya ka soo saar. Weliba hadeerta taranta adduunka aad bay u yaraanay. Kolka waxaa isweydiin mudan, 50%-kaas burburay imisaa gurye ah oo la deganaaya, imisaa ah goobo waxaa loo yaqaano the commercial facilities, meelaha dee ganacsiga ah, imisaa ah goobaha cibaadada, masaajido, imisaa markaasi ah waxyaalaha baabuurta, hantida sida dhooriyada ambulanceska, imisaa cusbitaala? Intaas inaad ogaato, imisaa iskuul ah, waa inaad ogaato intaa burburtay. Marka waxaan ku dhufanaya xisaabta boqolleyda. Markii horeysay boqolley baa idinka soo bilaabay. Waxaan kugu yiri 50% kala badhow badh ayaa burburay. 50%-ka soo haray kala badh ka midana dhaawac baa gaadhay guryahaas, yani khasaaraa gaadhay si kale marka loo dhigo. Marka inta 50%-kay burburtay dhulka gashay, 60% guryo la degan bay ahaayeen, la deganaa bay ahaayeen. 80%-na waa dhulkii ganacsiga, dukaamo, Moolal, goob lagu ganacsado, warshad meelay taallo, bakhaar, suuq yare, waxaasoo dhan adigu dheh boqolkiiba markaasi 200. Marka halkaas xisaabta boqolleyda intaana ka bixin, waxaan kugu darayaa iskuullada. 88%na waa iskuulla wey. Haddaba waxaa kuusoo haraya waa jajabka xisaabta caadiga ayaan dhahaynaa. Waxaan dhahi karnaa marka 35 cusbitaal oo waaweyn ayaa ku yaalay Maraykanka Qasa. Cusbitaalada waaweyn ee referralka loo yaqaano ee dadka loo diro, 17 ka mida 35-ta dhulkaa lala simo. Masaajido waxaa ku yaalay aan la tiri karin, tiradooda rasmiga lama hayaa la yidhiba masaajidada, waayo xitaa waxaa jira masaajida yar xaafadaha ku yaala, kuwa moolasha ku dhex yaala. Marka dadku inta badan 100% ma tiri karaan. Sidaa daraadeed 267 masaajid ayaa dhibaata gaadhay. Bal qiyaas, 130 baabuurta dhooliyada ee caafimaadka ayaa iyaguna burburay. Halkaa waxaa kaaga cad dad, duunyo, hanti, magac, masaajid, meel waxbarasho, meel ceela, ceelasha dumay iyo biyaha sewage systemka ee gantaalahooda nooca loo yaqaano the all mother of bomb, the mother of all bomb baa la yidhahdaa, the mother of all bomb, ay ku rideen oo Maraykanku uu bixiyey. Dhulka intay u gasho, dhulka intay u gasho ay socoto ilaa 30 mitir, intay dhulka u socoto ayay soo fuuraysaa oo ay soo fuuraysaa 30 baac markay gasho. 30 baac, mitir waa af Ingiriisi, baac baa af Soomaaliya. Intaasoo dhibaata ayaa dhacday. Daawashana qiimaha badan, intaana ka bixin wararka qeybtan, dabcan aana ka bixin qeybtan saddexaad ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, warar kale xiisaha badan waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Faransiiska maxkamaddii laysku haystay ku aadaneed hubka Israa'iil ma laga joojinaa mise laga joojin maayo, waxaa ku guuleystay qoladii tiri waa laga joojinaya. Maxkamadda ayaa go'aamisay in shirkadaha hubka ka ganacsada ee Israa'iil cilaaqaadka la leh gebi ahaanba laga joojiyo oo la hakiyo waxa loogu yeedhay shatigooda, taasoo ay dadka arrintaasi waday ay ku guuleysteen. Macadka loo yaqaano the Institute for European Perspective dheh and the Security Studies ayaa waxaa madaxooda guud Emmanuel Dupuy ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintani in ay tahay arrin ka weyn, ayuu yidhi, mid layska yidhi. Wuxuuna sheegay in ay sidoo kale arrintani ay muhiimad aada u weyn ay u leedahay yuu dadka reer Falastiin oo lagu gumaadayo hubka dalalka reer galbeedka. Dalka Canada ayaa iyaguna sidoo kale ku dhawaaqay in ay maxkamaduhu joojiyeen isticmaalka iyo ka iibinta hubka ee Israa'iil, iyada oo la sheegay in haddeerto la ogaaday hubkaasi in loo isticmaalayo caruur, dumar iyo dadan waxba galabsan. Dharbaaxadana Israa'iil ayay ku dhacday. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wadamada hubka siiya ee Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Jarmalka ay haddeerto iyaguna arrintooda cirka ku laalan tahay, ayna tan ku noqon doonto xujo aad iyo aad u weyn. Mid ka mid ah haddaba dadka aad wax ugu qora barta Haaretz, wargeyska ugu weyn ee Israa'iil ee dhinaca dimuqraadiga oo janjeera, uleedo Amiir Oren, ayaa sheegay in Netanyahu maalmihiisii ugu adkaa uu galay, islamarkaana uu hadeerto go'doonsan yahay. Wuxuu ku tilmaamay Netanyahu inuu khatar dhinaca siyaasadda ah oo mustaqbaliyan ah uu ku jiro, taasoo ka dhigaysa, ayuu yidhi, inuu ka xisaabtamo sidii uu noqon lahaa. Wuxuuna sheegay inaysan gebi ahaanba hadeerto hanaankan uu ku sugan yahay uusan ahaa karin miduu weligii alihiis kaga sii jiri karo, isagoo sheegay in dadka reer Israa'iil hadeerta ay ogaadeen in qorshihiisa keliya uu yahay inuu iska sii wato batalaqsiga dhinaca dhiigga iyo xalashada, ayuu yidhi. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in wariyahoodii goorsii horeysay lagu qoofalay magaalada Washington, magaalada Moscow ee dalka Russia, Ivan Gershkovich, lagu xiray laguna soo ogay dembi basaasid inuu ahaa laba canle hadalka loo dhigay. Waxay sheegeen in 26-ka Juun uu kasoo muuqan doono maxkamad ku taala magaalada Yekaterinburg, isagoo gobolka ka tirsan markaasi Sverdlovsk. Waxayna sheegeen in maxkamaddu ay noqon doonto mid qarsoodi ah. Hase yeeshee wargeyska iyo xubnaha wariyaasha ayaa ku tilmaamay inay taasi tahay gef aada weyn. Haddaba warkii ugu xumaa ee wadamada reer galbeedku ay maqli lahaayeen, oo ahaa markii hore mid nuxnux iyo isla dhexmar uun ahaa, ayaa kala cadaaday kadib war murtiyeed ka soo baxay aqalka Kremlinka ee waddankaasi Russia looga taliyo. Ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu maalinta Saalisada uu tegi doono safar 2 maalmood ah magaalada Pyongyang ee xarunta dalkaasi Russia, kana noqon doona mid taariikhi ah. War qoraal oo kasoo baxay aqalka Kremlinka ayaa lagu nuxnuxsaday, islamarkaana la yidhi: gudoomiyaha golaha midooda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dadka, Democratic People's Republic of Korea, Kim Jong Un, ayaa igu casuumay kuna casuumay madaxweynaha federaalka ee the President of Russia Federation Vladimir Putin inuu booqasho saaxiibtinimo rasmi ah ku yimaado dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, aan dhaho ee Korea, inta lagu guda jiro maalmaha Juun ay tahay 18-ka iyo 19-ka ayaa lagu yiri warka qoraalka, taasoo ka dhigan in markaasi saacadihii hore ee saaka uu bilowday safarku. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Russia hadeerto daqiiqad kasta intaynu wararka ku jirno uu ka degi doono magaalada Pyongyang, oo laga yaabo xitaa inay muuqaaladu ay soo, maadaama muuqaaladu ay ka dameeyaan wararka, inuu soo raacaba. Waxaa la sheegay in arrintan ay noqon doonto mid taariikhi ah. Dalalka reer galbeedka ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay dhalan rog siyaasadii caalamka la rogay iyo weliba isku diyaarin qorshe kale oo labaad, taasoo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ku cugayo in uu furo islamarkaana uu adduun kale ula taxaalufo. Kala jabka adduunka ayayna tani calaamad su-aalkii ka qaaday, islamarkaana ay daha ka fayday eena ka dhigtay mid iska caddaatay. Dhinaca kale, Putin waxa uu u jahaysan doonaa dalkaasi Vietnam, isagoo ka qaybgeli doona shir heer sare ah oo ay ku wada seexan kara doonaan, tan oo dalalka reer galbeedka markii hore ku jahawareersanaayeen meesha kulanka Kim Jong Un iyo Putin uu ka dhici doono inuu noqon karo magaalada Hanoi ee xarunta waddankaasi Vietnam, laakiinse hadeerto ay noqotay laba kulan oo kala duwan iyo laba qorshe oo kala ballaaran. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in kulamada ay kasoo bixi doonaan heshiisyo adag waaweyn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale weerar afka ku qaaday Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay in laynta dadka reer Falastiin ayna dhibaso. Wuxuu sheegay in baabi'inta dadka reer Falastiin ay tahay mid ka weyn xataa in ay danaqdo dadka Islaamka, laakiin ay bini'aadanimada oo dhan ama human beingka oo dhan ay ku tahay laf dheeraatay. Sidaa daraadeedna wuxuu sheegay in nidaamkaasi uu yahay nidaam saanooniyada. Warbaahinta reer galbeedka ayaa soo faagtay in ay ciidamada wadankaasi Greeku si kasma ah ay badda ugu shubeen dad markaasi magangeliya doon ahaa, oo ay ku kalifeen in 40 qof ay si kasmaa u dilaan, dad ay ku riixeen badda, qaarkoodna ay ka tuureen oo ka shawiyeen maraakiib ayaa la sheegay inay dhinteen, ayadoo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo warbixin ay baaritaan ku samaysay BBC du intuba lagu ogaaday dambiyadaasi waaweyn ee dalkaasi ay galeen. Dalalka reer galbeedka iyagu sheegtay inay xuquuq insaanka dhowraan ayay noqotay arrintaasi hadur. Sideed qof ayaa iyaguna ku dhintay, 25 kale ay ku dhaawacmeen laba tareen oo isku dhacay gobolka bariga ku yaala dalkaasi Hindiya, West Bengal. Wararka ayaa sheegaya in tareen xamuul qaada oo ku dhacay mid dad sugaya, kaasoo ah markabka loo yaqaano markaasi ayaa layidhi Kanchiguan Express ee taagnaa ayaa layidhi magaalada New Jalpaiguri, halkaasoo la aaminsan yahay inay gebi ahaanba ay dad badan ku dhinteen. Dalka Indiya ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan lagu canaananayay inuusan waxba doonin inuu ka qabto dhinaca shilalka tareemada ee soo badanaya. Hindiyana nin u dhashay ugu dambeyntii oo doonayay inuu dilo nin kale oo Hindiya u dhashay laakiinse baxsada oo diidan jiritaanka maamulka Narendra Modi, sidoo kalena doonaya xuquuqda dadka singasingaha Siikha loo yaqaano, kuna ayna badbaadiyeen hay-adaha warwareynta dalka Maraykanku kadib markii lagu soo weeraray New York, ayaa ugu dambeyntii dalka Maraykanka loo soo gacan geliyey. Dowladda Czech Republic ayaa ku guuleysatay in ay gebi ahaanba ay meel marsato soo celinta qof ay dowladda Maraykanku daba socotay, kaasoo la aaminsan yahay inuu hogaamiyaha gonigosadka kooxda loo yaqaano Gurpatwant, magaciisa la Gurpatwant Singh Pannun, uu doonayay inuu markaasi qabto kooxda Khalistan Movement la yidhaahdo. Goorsii horeysay ayaa ninkii hogaamiyahan la shaqeynayay lagu dilay dalka Canada kadib markii barqaad la waray, laakiinse Maraykanka ayaa diiday in sida dalka Canada oo kale looga boos qaato, waxayna dalbadeen in qofka ay soo heleen sirdoonka Maraykanku lasoo qabto. Ninkan ayaa la sheegay inuu qof siiyey $100,000, taasoo ugu talagalay inuu yahay qof markaasi dhaawaca ama ku dhufta, hitman, oo loogu talagalay inuu Mr Pannun uu dilo. Laakiinse waaxda qofka laakiinse lacagta la siinayay ee markaasi uu la xiriirayay ninkani wuxuuba ahaaba qof u shaqeeya hay-adda FBI da dalka Maraykanka oo undercover ayuu ahaa. Undercoverkaas ayaa markii dambe qofkii ogaaday. Mr Gupta ayaa la yidhahdaa ninkan, waxaana hadda dowladda dalka Hindiya ay sheegtay dhowr jeer ay iska fogeysay inay wax luga ku leedahay, in uu gebi ahaanba ay wax lacagana ku bixisay. Haatan ninkii waxaa la sheegay in goorsii horeysay loo amaamuday, boosna looga qabtay waaxda loo yaqaano the Federal Metropolitan Detention Center ee magaalada Brooklyn ee gobolka New York ee dalka Mareykanka. Haddii dembiga lagu helo, waxa uu mutaysan doonaa xabsi daayin. Dalka Mareykanka markaasi waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in dad iyaga ku sugan lagu dhex ugaarsado, wase hadalka u dhigeen. Netanyahu wiilka uu dhalay oo leedahay Yair Netanyahu ama Netanyahu Junior waxa uu weerar afka ku qaaday ciidanka militariga oo iyagu sheegay in eedda weerarkii 7dii bishii dhacay ee October uu ahaa mid kasma loo baray furay oo ay mas-uuliyadda ay qaadan doonaan xubnaha dowladda uu ku jiro ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale ciidanka militariga. Netanyahu wiilkiisa oo Mareykanka ku dhaqan ayaa kasoo caayay militariga si qaawan. Dad badan oo reer Israa'iil ah ayaa isweydiiyey sababta Netanyahu wiilkiisa uu edbi waayey una ogolaaday inay militariga uu aabihii uu markaasi hoos yimaada uu aflagaadeynay. Ciidanka Israa'iil ayaa gubay gebi ahaanba aaggii terminaalkii iyo dhulkii ay ka bixi jireen dadka reer Falastiin ee doonaya inay Masar kasoo adeegtaan. Aagga dhan ee ay taallay checkpointiga, sidoo kale la fadhiisan jiray, iyo hoolkii weynaa ee lagu nasan jiray baabuurta basaska iyo sidoo kale lagu sugi jiray ayaa la gebi ahaanba ay dab qabadsiiyeen, tan oo ah burburinta magaalada Rafax oo ay qeyb dhan gubeen.
Tani waxay ka dhigan tahay dembi aada u weyn, sida ay sheegayso kooxda Xamaas oo ku tilmaantay inay dembiyada waaweyn ay liiska kusii dari doonto. Dhowr hay-adood ayaa ku tilmaamay inay dembi tahay in dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha si dhaba loo gubo. Gebi ahaanba waaga iyagu ka talinayeen islamarkaana ay gacanta ku hayeen, laakiin si caadi ay dab ugu dhajiyeen. Dalka Jarmalka ayaa isagana waxaa ka taagnaa buuq ku aadan waxaa laga yeelayo dacwad uu soo oogay la taliyo sare oo dowladda ka tirsan. Ku-xigeenka waaxda agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa goorsii horeysay waxa uu dalbaday in gebi waxay dalbatay haweeney weeye leedahay Sabine Doring in dacwad lagu soo oogo dadkii dhalinyarada ahaa ee gaar ahaan waxay yidhahdeen macallimiintii, profesoradii iyo jaamacadaha taageeray dadkii u dhaqdhaqaaqayay ama dalbanayay in la sameeyo ama la dalbado, ayay yidhahdeen, in mudaharaad la sameeyo lagaga soo horjeedo Israa'iil, sidaa daraaddeedna la fangareeyo. Haddaba wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi ayaa shaqadii ka caydhisay ku-xigeenka waaxda markaasi maamulka, kuna tilmaantay inaysan faragelin karin dadka mudaharaaday. Dad mudaharaaday oo gebi ahaanba aan wax qalaalaasaa sameyn in baaritaan lagu sameeyo waaba dembi, ayay tiri wasiirka arrintaasi qaabilsan Bettina Stark Watzinger. Waxay ku dhawaaqday in Sabina shaqada laga eriyey, waxayna sheegtay in dadku ay ku kala aragti duwanaa karaan xaaladda Qasa ka jirta. Waxayna sheegeen in ardaydu inkastoo mudaharaadkii hadeerta la qaboojiyey, haddana in lasii dabagalo oo lasii qoriyo qoriyeeyo ay dhacdooyin kale keeni doonto, halista weyn ay dalka geli doonto. Israa'iil waxa ay sheegaysaa inay tallaabooyin ka qaadi doonto wadamada aqoonsaday Falastiin, iyadoo sheegtay inay kaga jawaabi doonto inay dhul weyn oo baaxad leh ay boobto, islamarkaana ay hadeerto qalabayso, sidoo kalena baritaarto, ayay tiri, dadka huwanta ah ee markaasi dhulboobka mooryaanta aadka u badan ee markaasi yaacaya. Waxay sheegtay in ay gebi ahaanba keeni doonto qurbajoog hor leh oo dhulka booba si ay wadamadaasi ugu jawaabto si hadalka u dhigtay. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Dowladda Mareykankuna waxay isha ku haysaa, ayaa leeyahay, nidaamka AI-ga ee loo yaqaano garaad gacmeedka, kaasoo dad badan waxaan arkay ugu yeedha, dad baan arkay dhowr jeer ku turjubaya ereygan caqliga macbalka ah bay dhahaan. Caqliga macbalka ereygaas waa wax oo dhan waxay ka dhigan af Carabiga ka dhigan moogta. Marka waxaa dhaanta kolley haddaan turjumano inaan iska dhahno garaad gacmeed. Garaadka waxaan wax garaad ahaan u shaqeynaya mogta, waa dhinaca waa intelligence mogta, ereygaasa ku jira. Marka gacantan waa lagu sameeyey artificial waa. Marka ereygaasaa ugu dhow Soomaali ahaan, laakiin haddaad carabi la aado, taas waa Carabta dhahda. Marka adigu ta Carabta iyana dhihin, dad badan oo aad u adeegsadaan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax duuba. Marka iska dheh garaad gacmeed, iska dheh, maaragtay ii sheegeen ama maaragtay caqliga xitaa waa carabi moogta, innaga caqli garaad baan dhahnaa. Dowladda Maraykanka marka waxay sheegaysaa in ay gebi ahaanba halis aad u weyn doorashadan uu ku noqon doono nidaamkani. AI-ga ayay sheegtay in ay si weyn uga baaraandegi doonaan kooxuhu, gaar ahaan khubarada, sida warka loo dhigay. Haddaba dowladdii Israa'iil ee Netanyahu maamulayay ee dagaalka u darbaneed iyo dagaalkii dhiigyacab Netanyahu iyo raggiisa ay u samaysteen dadka reer Falastiin ku gumaada, ugu dambeyn way burburtay. Kadibna wuxuu sheegay inuu kala diray. Laba nin baa ka baxay, Benny Gantz iyo sidoo kale Gadi Eisenkot. Kadibna waxaa hareereeyey kooxda xiraxiraha ee xagjiriinta Ben Gvir iyo sidoo kale Bezalel, labada nin ee ugu kakan ee nidaamka sahyuuniyadda, kuwaasoo doonaya in labada nin booskooda ay kala qaataan. Laakiin Netanyahu ayaa la sheegay in daqiiqadii ugu dambeeyey si uu isku badbaadiyo uu u kala diray. Hadeerto ma jiraan golo dagaal, sidaa daraadeedna wuxuu sheegay in gole isagu uu magacaabi doono hor leh ay dagaalka maamuli doonaan. Waxaa taas lagu tilmaamay laakiin mid aysan haba yaraatee waxba aysan tari doonin. Dalka Shiinaha ayaa hadeerta aan arkaa wasiirkiisa dhinaca ganacsiga, commercialka, wasiirka Minister of Commercial, oo soo saartay warbixin ku aadan inay sameyn doonto waxay ugu yeedhay markaasi midi midi ku taag, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba alaabaha doofaarka. Horta marka horeysa doofaarka Soomaalida waa yaabi doonta. Laakiinse marka horeysa horta aan kuu sheego, baabuur Shiinuhu soo saaray baa jira oo dhinaca electroniga. Wadamada reer Yurub ayaa sheegay in bisha July, bisha dambe 4-teeda, Luulyo bisha inagu dhahno 4-teeda, ay bilaabo doonto cunaqabatayn waxa uu dhigma oo de 40% ku dhawaada, oo ay sheegeen in baabuurta electroniga ee Shiinaha la saari doono. Sidaa daradeed Shiinuhu mataqaanaa, dadka Shiinuhu waxay aada u cunaan doofaarka, saa ma ogti? Doofaarka ayay aada u cunaan, hilibka ay ugu cunista badan yihiin wey. Marka hilibka doofaarka oo ugu badan xaguu uga yimaadaa? Yurub buu uga yimaadaa. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in ay iyaguna doofaarka ay saari doonaan cashuurtii ugu badneed. Midi midi ku taag baa marka la yidhahdaa, midi midi ku taag. Dal waxaasaa lagu yaqaanaa. Marka dal ma aha dal marka ficil tallaabo ah marka wadan qaado, ficil kalaa la sameeya adoona dagaal ba gelin. Marka waxa lagu sheegayo diblomaasiyadda qaybta leedahay tit for tat. Haddaad maqasho midi midi ku taag, waa saas, waa ku qaniina, waa ku qaniina, maxaa tahay? Waa kaa fuqaya, waa kaa fuqaya, waa kaa dabcinaya, waa kaa dabcinaya.
Nin walba intuu kuu joojiyaa loo joojiyaa, intuu kuusoo jirsa loo jirsanaya. Micnaha marka dowladnimada laguu sheegayaa, dowladuhu intay isdilaan waa 1% 99%-ka kale waa diblomaasiyad. Sidaa daraaddeed waa maogtahay, waa fasalu ahla dikri, waa inaad qof garanaya uunu bahasha farsameyn karaa. Halkee ka qaniini kartaa dalka? Haddeerto waxaanoo degdeg ahayd ee dowladda Soomaaliya ay sameynaysay. Bal fiiri, markay lahayd Garoowe iyo Hargeysaan ka saarayaa niman jooga oo ayaga markii hore waan waxba weydiin markay imaanayeen magaalooyinsa iyagu xukumin, isku siyaasadna hadeer tahay, niman Soomaali ahoo nimankaa la shaqaysanaya, ayaga laba saaxiiba ayay yidhaahdeen noocaydi. Xitaa iyaga may dhihin, xitaa iyagii kalamay shaqayn, mogta, oo Soomaalida xitaa arrinta heshiis kuma aha. Haddii xitaa arrinta Soomaalida heshiis, you need to use your brain, mogta. Yani dadkana inaad caqligooda cayda maaha, mogta. Waxa adigu aad qaban kartaa la qabtaa, waxaadan qaban karin lama qabto. Maxay dowladda Soomaaliyeed ka qaban karaysay? Diyaaradooda xayiri karaysay, way naafee karaysay, qaadkooda hareerigay xayiri karta, diyaarad aad leedihin hawadeeda ma soo geli kartay dhihi karaysa. Waxaad qaban kartaa la qabtaa, taasaa tit for tat la yidhahda. Laakiin waxaan waa shimbrayo heesa. Waxay kula tahay anugu markaa waxa Xaashi garanaya inaysan ayagu garanayn? Maya, 100% inay garanayaan baan aaminsanahay. Laakiinse ay ku talagal iyo bahdil Soomaalida ay bahdilayaan saa u sameynayaan. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan dowlad dadka Soomaaliyeed ayaa dowladda lagu nacsiinaya, waayo qof kastoo Soomaaliya 2 plus 2 4, qof aan aqooni ma jiro. Ma qof baan garan karaynin Muuse Biixi miyaa caydhinaya safiirka mise Deni baa caydhinaya? So qof walba ma garan karo, so inooma cadda. Is that obvious? Soo maha? Qofka Hargeysa joogana waa ogyahay, ka Xamar joogana waa ogyahay inaa Hargeysa nin jooga uusan Xasan Sheekh caydhi karin, mid Garowe joogana uusan caydhi karin. Lakin muxuu samayn karaa? Diyaaradda hawadu xukumaa. Waxaad xukunto ku 60 diyaaradoodba hawadaa mara. Lacagtaa yar baan eeganaya miyaa? Dee markaa dal ma difaacasid, dal ma difaacasid. Haddaad markaa dee lacag yar eeganayso iyo dhaqaala yar adiga kusoo gelaya, dee markaa yana beensku dadka been ha u sheegin, caqligoodana ku ciyaarin, iska shaqayso. Meesha dukaan baad ku haysaa, markaa dowlad kuma haysid, siyaasad kama shaqaynaysid. You are not, diblomaasiyadadu functional maaha, you are not functioning, uma shaqaynaysid dalka. Markaa principles iyo integrity iyo territorial integrity iyo independence iyo unity wadan saa laguma difaacade. You have to pay the price. Waa ina wax kaa bax, waa ina khasaara kugu dhacaa. Baarame oo tuulo ah oo 3 kilomitr 100,000 oo qofaa ku dhintay. Sidaa daraaddeed maxaa dii diyaaradda aan joojinayo, lacagtan ay haysanaa, lacagtaa yar baan ay haysanayaa ee aan kirada ka qaato 60-ka diyaaradood, waxaana khasaaro badnaanaysa Ethiopia oo 2 saacadood dib u dhaca ku dhacsa diyaaradooda. Halkii $300 ka yar laga qaadi jiray, waxaa $600 bay ku tegaysaa. Maxaa adiga kaa galay? Ma kol baad u dhimanaysaa? Ma hawada Farmaajo shalay soo celiyey? Ma hawaad Xasan Sheikh uu yaqaanay markii uu joogay? Ma hawa lacag ka qaadan jiray? Nairobi baa ka qaadan jirtay. Hawadan iskaba xidhba, gebigeedaba xidh, albaabada u xidhaday. Soomaaliya wax taraso. Ethiopia iyadoo gurguuranaysa inoo imaanahay, iyadoo gurguuranaysa baynoo. Markaa waxaan waa sheeko, waa shimrayo heese ah. Arrimo kale oo waaweyn iyo wacaalo waaweyn baa inoo socda, laakiinse barnaamijyadeena dambe ayaynu udeysa doonaa. Qaybta afarinta ku joojiya mana.